الله أكبر الله أكبر.
Ma kula tahay in qoraa la dayacay? Waa weydiinta kugu soo dhacayso markaad aragto barnaamijkan kooban ee aan ka diyaarinay nolosha qoraa Ayuub oo ah da'yar hibo gaar ah u leh qorista iyo curinta fikrado waxtar u leh bulshada. Haatan Nairobi ayuu joogaa oo ah meesha aan sheekadan ka soo tabinayno. Halkaa marka ay marayso waxa igu soo dhacaysa oraahdii ahayd: maxay dantu ciisha wiilo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaan. Marka aynu ka hadlayno qoraa, shakhsi ahaan waa qof bulshada u ah haldoor, ahna dhaxal reebaha sheekooyin taariikheed iyo samaynta sheeko xariireed qarni ilaa qarni la iska dhaxlo. Markay imaato dhaqaale ahaan, waxaaba waddamada horumaray lagu tiriyaa qorayaasha inay yihiin hantiilayaasha qalinka, kuwaas oo aan ahayn dad marka la eego nolol ahaan liita. Iska badaayee qaarkood waxa ay kaalmaha koowaad uga jiraan tujaarta caalamka. Laakiin nasiib darro, waan ka xumahay daawade, sheekada Ayuub taas aan soo sheegay waa ay ka duwan tahay.
Run ahaantii hibo qoraal inaan leeyahay waxaan ogaaday ama aan aaminay 2016 bishii lixaad. Run ahaantii waagii hore aniga dhalinyartaan ahaa ama halahan kasii yaraa, waxaan jeclaan jiray inaan artiska sameeyo, oo artistka waxaan ka aaminsanaa shay aada u fiican, oo markaas ayada waxaan sameyn jiray waxaan derbi ku arko ama wixii funaanad ku suuran ama wixii meel ku suuran, waxaan jeclaan jiray inaan koobiyeeyo. Run ahaantii wax walba saan u koobiyeyn jiray baa waxay igu dhalatay sawir gacmeed xambaarsan qoraal ama qiso inaan sameeyo, oo macnaha aan ka sameeyo story book. Macnaha sidaas ayaa igu dhalisay inaan sameeyo story book kaamil ah oo caalamka macnaha ka mid noqdo. Markay igu dhalatay fikraddan oo aan buugga qoray, run ahaantii waxaan joogay qaxooti la yidhahda Kaakumo. Kaakumona run ahaantii qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma haddii la dhaho, qaxootiga Dhadhaab ayaa horumarsan oo meel u eg caasimad ahaan. Kaakumo waxaa ku nool dad Turkaano la lahayo oo badankood ay cawaan yihiin, laakiin macnaha dad aqoon leh iyo dad reebaadiye ay iskugu jiraan. Marka run ahaantii Kaakumo horumar ma lahayn, oo buugga waxaan ku hayay dhowr sano, macnaha dhowr bilood, dhowr sano maaha. Marka isla mar ahaantaas hita buuggii uu ii suurtageli weysay inaan Kaakumo kusoo sameeyo.
Qoraa Ayuub oo ah wiil da'yar ayaa waxa uu xirfaddan qoraalka ku bilaabay xerada Kaakume ee Kenya. Nasiib darro, ma helin fursad uu ku horumariyo qoraalkiisa, ha yeeshee kama harin oo waxa uu soo hayaamay Nairobi si uu noloshiisa qaxootiga mid dhaanta nolol ahaan iyo xirfad ahaanba ugu helo. Nasiib xumo ma dhicin taas, waxayna ku suurtageli weysay sababo isbiirsada awgood.
Run ahaantii horta qof walbo wuxuuse u dhibto faa'iido kuma helo. Mideeda kale ay dhiigiisa qofka inuu fiican yahayna wuxuu ku ogaan karaa. Ani maalintii u horeysay oon buuggan aan qoqorayo intaanan daabacin ka hor, waxaan lahaa asxaab, waxaan lahaa deris, waxaan lahaa dad aada u fiican oo agagaarkayga degan ama aan la tashado. Run ahaantii buuggii markaan xoogaa qoro waxaan ula ordayay dadka oo waxaan dhahayay buug noocaas iyo noocaasaan rabaa inaan soo saaro, kawaranba akhrista camal halahaneeto. Run ahaantii dadka markay fiiriyaan Soomaalida isku mid maaha, bini aadanka Ilaah isku si uma abuurin. Kuwa qaar waxay kuleeyihin niyo waa waalantahay, baxnaga qiyaali baa wada, oo ma aaminsano macnaha waxyaalaha la qorqoro ama story bookga. Kuwa qaarna run ahaantii caalamkii la socdaan oo wax qoraaga inuu caalamka qof muhiim ka yahay ayay ogyihiin, oo markay ku arkaan waxay leeyihin maasha Allah, ha nii jabin, dadka hadalkay ku dhahayn ha yeelin, insha Allah rajada leedahay waa gaari doontaa. Marka saas darteeda aniga waxaan xisaabiyey inta qof ay igu dhiirigelisay, inta qof oo macnaha niyajab ila imaatay. Waxaa badatay markaan nafteeda ku daro inta qof aan i dhiirigelisay. Run ahaanta qofka bini aadanka marka u horeysa naftiisa ayuu la tashadaa, kadibna shacabka ayuu bandhigaa. Tusaale ahaanna waxaa ku filan falanqeynta macnaha shacabka. Falanqeynta shacabka waxay u badatay in rajadeeda ay rumooweysa maalin maalmaha ka mid ah. Saas darteeda ayaan rajo u yeeshtay aan kusoo saaray buug.
Inaad u hoggaansataa amarada ay nolosha ku siiso waa wax iska caadi ah marka loo fiiriyo nolosheenna maalinlaha ah. Si la mid ah qoraa Ayuub waxay nolosha ku khasabtay inuu qabto xirfad ama shaqo waxa ay doonto ha noqoto si uu ugu maareeyo noloshiisa.
Taasina waxa ay keentay inuu ka mid noqdo dhallinyarada dhifka ah ee wareejiya cuntada fudud ee saambuuska, wuxuuna si joogto ah ugu shaqeeyaa suuqyada kala duwan ee Islii.
Shaqa saan u raadinayo markaan waayo, marka dambe waxaan helay shaqo sambuus la wareejinayo. Isla mar ahaantaasaytana sambuuskaas waxaan kusoo qaadan jiray 20 shilin. Suuqa markaan geeyey waxaan gadan jiray 30 shilin. Markaan gurigeyga kasoo baxayna Ilaahay ayaan soo beri jiray inuu albaabada irsaaqada ii furo oo custom badan ama Soomaali badan ii custom ila noqoto. Run ahaantii rajada aniga markaan kusoo kaco subaxdii, marna way ii rumowdaa, marna waxaa waaye qabyo ayadoo ahaan baxaa. Oo hadda sambuuska 50 xaba markaan soo qaato, waxay ugu jirta 500 oo faa'iide ah. 50kii xaba hadduu gadmi waayo, 500-ii laga rabaa. Sambuusaha cun ama sadaqaysaa lagu leeyahay, laakiin dadaal iyo maskax iyo waxaan ku dhameeyaa Ilaahay baryadiisa sambuusaha intaan soo qaado. Saas darteeda marka waxaan isku dayay toban tobankii iyo labaatan labaatankii sambuuska aan ka helayay, maadaama aniga buugga isagoo qali ah oo macnaha buug caadi ahayn, dhowr qof oo Soomaali ayaan u tegay. Qof walba wuxuu ka baqayaa wuxuu soo ogeen inuu ku hanti beelo oo qof taageero igu noqdo ama qarash maalgeliyo waa waaye. Markii dambe waxaan aruuriyey lacag ay ka mid tahay xataa kirada gurigeyga, anigoona awood aana lahayn. Bishii kirada aan bixin lahaa iyo lacagihii sambuuska wixii iska soo helalay wixii ayaan waxaan ku sameeyey 12 xabo buug inaan kusoo daabaco. Run ahaantii waxaan tegay meesha maktabadda. Ninka maktabadda waan la hadlay, si kastaan ula hadlay, waa u dan sheegtay. Run ahaantii naxariis ma qoro u dhahay, waxaan fiiriyaa danteedoo keliya. Run ahaantii dantiisa hatu fiiriyo anin run ahaantii naxariis haddii aan waayo, run ahaantii naxariista bini'aadanka waxaa ka weyn tii Ilaah, oo Ilaaha ii naxariisto oo wuxuu ii sahlay adiga 12,000 lacag ah. Isla mar ahaanta 12,000-ka waxaan kusoo saaray 12 buug. 12kii buug run ahaantii ilaa hadda waan la wareegoyaa, oo waxaan rabaa Soomaalida meel walba joogaan caalamka inay garab iga siiyaan, siiba dowladda sharafta leh oo Soomaaliya oo madaxweynaha uu hogaaminayo Farmaajo. Dowladda waddanka martida unahay xataa naftigeeda macnaha ma yareysato, waa dowlad aad u fiican. Dowladda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Uhuru Kenyatta xataa naftigeeda waxaan rajeynaya inay garab iga siin doonto.
Aanu ka fiirina dhanka kale, laba kala bareeda kala warla. Waxaa jira dad badan oo ka mid ah macaamiisha sida tooska wax uga iibsata Ayuub, ha yeeshee ma oga inuu yahay qalinla ku fiican buugaagta iyo qorista sheekooyinka. Qaarkood ayaan la kulanay si aan wax uga ogaano aqoonta dhanka shaqada ka sokow. Ma jiraa wax u weheliya oo aad u taqaanaan Ayuub?
Waraa sambuus la kaala saaxib. Maxaa haystaa saaxib? Aaw sambuuskayga malaayga horta.
Waa wadaa, waxaan wadaa sambuus dooro, sambuus malaay, malaay shiilan oo bad Soomaaliya laga keena oo yumbil lahayo. Maxaan ku siiyaa?
War sambuuskayga isiino, ani sambuusaa cunaa moogta.
Sambuuskaada waa diyaar.
Hal xabo bajiyaa ma laha.
Hal xabo bajiyo waa yala. Maxaa kale?
Waa mahadsantaha, okay.
Okay, soo
Wa
adaa mudan. Waa sambuus kalluun, sambuus digaag, bajiina markaa macsharo.
no, ninkaan waa nin suuqley ah, waa nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad aan u jecelnahay inaan wax ka iibsano. Qadeeda xataa baalka ii sheegeen waa iska dhaafna xaafadaha ka imaada, waa fahamta soo ma? Kalyantiyaa unahay, macaamiilaa unahay, waa wiil aad u furfuran oo dadaalaya, sambuuskiisana nadiif waaye, aad u macanya, maasha Allah.
Okay, goormee ogaatay inuu qoraa yahay?
Warnio ninka ani sambuusaan ku ogaa keliya, wax kaloo aan ku ogaay ma jirto. Maalinta igu yaabka badneed waxay ahayd maalin oo la imaaday shan buug asagoo meelahan la orordaayo. Waan weydiiyey, war waxaa ihi, warkaalay buuggaana maxaa waaye? Anaa qoray uu yidhi. Marka nin sambuusla aan ku ogaayo qoraay noqday, waa nin aad u maskax badan oo dadaalaya, maasha Allah, Allah u siyaadiyo.
Waa gartay. Magacee u taqaanay intaadan qoraa inuu yahay aadan ogaan ka hor?
No, sambuusla u aqaana ilaa iyo haddana magacaas la u aqaana.
Waa tahay, maxaa ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada noocaas oo kale ah?
Inuu aad iyo aad u dadaalo, maadaama uu yahay nin furfuran oo xataa dhalinyarada suuqa si fiican u fahansan, haddana ah baalka ii sheeg nin dhalinyaro ah oo qoraay noqda hadda, maasha Allah, dhiirigelin fiican aan u haynaa.
Wiilkan suuqan ku barte. Marka waa wiil maskiin ahoo maxay aheeday aad u wanaagsan oo jecel inuu wax soo saarto ama mustaqbal yeesho. Laakiin hadde waxaan joognaa waddan shisheeye oo markaas cid saas kugu garab qabanaysa aysan jirin. Marka insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaa Ilaahay ka rajaynayaa hamigiisa inuu Ilaahay meel sare u geeyo oo maxay aheeday mid caafimaad qabo wanaagsan Ilaahay uu ka dhigo insha Allah ilaah idinkiis.
Goormee customer u noqoto oo inuu saambuska aa ka iibsatay?
Hadda ilaa 3 bilood 2 bilood camal aan hadda wax ka gadgadanaa, laakiin hortay suuq uu ku jiray. Laakiin maasha Allah cunug aad u fiican oo wanaagsan waay, oon caadi ahayn oo jecel inuu horumar gaaro, mustaqbal wanaagsan uu yeesho, laakiin garab ma haysto.
Waa tahay, qoraa inuu yahay goormee ogaatay?
Qoraa inuu yahay bishaan bisha ka horreysaa ogaaday inuu qoraa yahay. Waan arkay hataa isagoo buugag wada. Wuxuu igu dhahay keen markaa eri Ubax weli af Soomaali kuma soo saarin, waxaan jecluhu dhahay inaan af Soomaalina kusoo saaro, markaas kadib aa idiin keenaa ugu dhahay hadduu Ilaahay yidhaah.
Waa gartay.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada noociisa oo kale ah?
Wallaahi dhalinyarada noociisa oo kale oo yacni waddankoo burburay dhashay kadib, waxaan ku dhiirigelin lahaa asagoo kale inay noqdaan oo intay shuftay iyo waxaas iyo dad xun noqon lahaayeen ay noqdaan dad mustaqbalkooda iyo aytiinkooda ka taliyaan, insha Allah, ilaa idinkiis.
Isaga habdhaqankiisa ka waran bal intaa ka taqaanid.
Wallahi waa wiil wadaad ah oo maasha Allah oo xalaal quudato ah oo wanaagsan. Saan jecla waxaan u malaynaa garab saas ma haysto, hadduu garab heli lahaa nin aad u wanaagsan inuu noqon lahaa ayaan jeclahay.
Waxyaabahu gada maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha uu gada waa sambuuska oo kale, maxay ahayd, madhaasigoo kale, malaygoo kale wuu gadaa oo saafi haddana aad u wanaagsan.
Sidee u aragtaa qof dhan oo qoraa ah oo buug dhan soo saaray haddana inuu saambusla ahaado?
Waayo hadde waxaan u arkaa ma haysto wax hadda uu sii weyn oo yacni lacag aad u sii badan ma haysto. Wuxuu sii rabaa hamigiisa meelo sarsare inuu sii gaaro, kuwaas sababo fasti hore waxaa laga soo bilaabaa hoos, tartiib tartiib tartiib, hadhow insha Allah wuxuu jecel yahay soo maqlin sartaan dheer ninka dhisay wuxuu ahaani jiray baarishle. Marka insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan jeclahay hami weyn inuu gaara mustaqbalka, insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Aad u mahadsantahay.
Markaas fikraddu ila yimaada waa ku dhiirigeliyo, waxaan ku dhahay waad qori kartaa, ha ka cabsan. Inkastoo dadka niyad jebinayeen, haddana waxaan dhahay waxaan waa waxaa qori karto, hami aa u leedahay, isku day, wixii qaldamana dib ayaa u saxeeyay. Wallaahi markuu fikradda iila imaaday, dad badan oo soo wareystay ayaa niyad jebiyeen oo dhaheen waxaan ma qori kartid, sambuuskaaga ku ekaaw, sambuus sidii loo gadalay taqaanaa. Inkastoo dabeecad Soomaali ahaan aan u leenahay, inta aniga ugu horeeyo oo dhiirigeliyo waa dad yaroo fara ku tiris ah markii sidii loo eko. Wallaahi buuggiisa markaan akhriyey waxaa waaye waa qiso cajiib ah runtii, oo marna mila awaan la dhihi karin, oo wax qiso dhacday qofka markuu akhriyo oo shucuurtiisa dhan siinayo.
Inaad quusataa waxay caddeyn u tahay inaad ku fashilantay hadafkii aa lahayd muddo badan. Hase ahaatee Ayuub wuxuu qabaa rajooyin badan iyo yadidiilo cusub oo uu aaminsan yahay inuu hiigsan karo si uu u horumariyo xirfaddiisa qoraalka.
Haddii aan warbixin kaa siiyo macnaha qisadan iyo magacaanito aan u bixiyey buuggan, buuggan waxaan u bixiyey Blue Light Story. Af Ingiriish ahaan uu kusoo baxay oo Blue Light Story as Told by Somali Refugee aan ku qoray. Marka Blue Light sababta aan u bixiyaa waxay tahay, run ahaantii buuggii markaan isku dayay inaan maktabadda geeyo, run ahaantii aniga buugga horey aan qoray waa buugganeeto. Markaan maktabadda geeyey aan isku dayay inaan buugga soo saaro, baa ninkii wax qorayo oo macnaha maktabadda joogay baa wuxuu weydiiyey buugga magaceen u bixinaa. Run ahaantii magac ii diyaarsanaa ma leh markaaseeto, oo waa markii u horeyso nin dhalinyaro aan ahay aan isku dayay inaan wax qoro. Buuggii ayaan dib u fiiriyey oo waxaa ii muuqday calamo badan oo calamada hadda buugga afkiisa hore ku suuran. Calamadii markaan fiiriyey ayaa waxaa iga dhex muuqday calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya markuu iga dhex muuqday ayaan calanka Soomaaliya naftigiisa ku sameeyey oo waxaan u bixiyey Blue Light. Waxaan ka sheekeynayay nolosha sababtay qaxootiga in ay soo qaxaan wadamo badan oo caalamka ka mid tahay, sida Kenya oo kale ay kusoo qaxaan. 1991 ilaa hadda waxaa jira goosgoos qaxooti oo soo baxo. Marka asbaabaha sababay qaxooti in la noqdo iyo qaxootiga waxyaalaha dhibaatada uu leeyahay ayaan buuggaasita uga hadlaya oo Blue Light Story aan ugu magac daray. Run ahaantii aniga rajadeeda hadda sidii hore maaha, oo waxaan jeclaan lahaa waagi hore in aan soo saaro buugaag badan oo buuggaas oo Blue Light aan hadda kahor kuu sheegay, macnaha oo Blue Light lahayo, buuggaas wax badan inaan soo saaraan rabay, laakiin rajadeeda way ii ahaan weysay riyadeeda inaan rumeeyo, oo buuggaasita waxaa ii suurta gashay inaan soo saaro 12 xabo. Marka run ahaantii aniga waxaan jeclaa ugu yaraan 10,000 oo xabo inaan soo sameeyo ama ka badan, oo aan Africa keli aan ku ekeysin, xataa meelo badan aan u diro.